بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الخلق أجمعين وإمام رسل رب العالمين ومبلغ الدين وشافع يوم الدين، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، نحمد الله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. Intaa kadib, munaasabadeenna waa munaasabad cadiima. Maanta maalin xusid mudan weeye. Waxaa munaasaba inoo ah duco iyo isxasuusin cabsida Rabbi. Waxaanan ku furfuranaynaa aayaadka Rabbi. Waxaa inoo akrin doona in sha Allah Cabdiraxmaan Caydiid. Ardayga Cabdiraxmaan Caydiid ha soo dhawaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan أولا وآخرا، lahu alxamdu fi الأولى والآخرة walahu alxukmu wailayhi yurjacuun. Kadibna waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa insha Allahu tacaala maamulka Boqolsoon Academy ee xafladdan quruxda badan u sameeyey ardada class form four ah, ee waxaa weye wujuuhdan quruxda badan ee ka nuurka ka muuqanayo, khayrka iyo wanaagga ka muuqanayo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ugu rajaynayaa kulanka halkaanan ku kulannay maalin ka qiimo badan fii jannaati cadn inuu Ilahi subxana wa taala nagu kulmiyo annagoo ka sharaf badan sidaan kana karaamaysan. Waxaan mahad kale usii jeedinayaa raggan dhallinyarada meesha fadhiyo ee ku jiro waktiga Nebi Maxamed sala alla alay slam uu sheegay shabaabka dhallinyarnimada waxa weeye wakti laga faa'iidaysta weeye, waana waxyaabaha ballanqaadka oo loo ballanqaaday carshiga Allah subxaanahu wa tacala inay harsan doonaan. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, nin dhallinyaro ku barbaaray cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Fursaddan waa fursad qaali ah aanan soo mari doonin waktiga haddaad ku jirtaan, haddaad ka weynaataan in dhaafi doonto. Waa fursadda dadka maaragtay ay raadiyaan si ay ugu guulaystaan maalinka ayada carshiga Allah subxaana wa tacala inay harsadaan. Qofka dhallinyarada marka ma dareemayo wanaagga iyo waxaa weye khayrka ay leedahay dhallinyarnimada, ma dareemayo ilaa markuu weynaada maahan. Ninbaa waxaa laga sheegayay markii aan tayada hayo xoogga hayna tala ma hayn, markaan Tayo helayna, tala helayna tayo ma hayn. Macnaha waxaa weeye, markaan yaraa caqli iyo waxaa weye maskax igu filan maan haysan. Markaan weynaaday oo gaboobayna maskax iyo caqli aan helay xoog igu filan oon ku shaqaysan kara maan haysan. Marka waqtigan in laga faa'iidaysto, wax looga faa'idaystana waxaa ugu khayr badan daacada Allah subxaana wa tacaala. Wax looga faa'iidaysto waxaa ugu khayr badan daacada Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la yaabayaa nin dhallinyaro ah aanan gef lahayn. Qofka dhallinyarada markuu yahay aan hafawaad iyo gef iyo aan lahayn oo waxaa weeye toosan waddada Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosan, Allah subxaana wa tacaala uu la tacajubaya qofka asaga ah. Waa qof Ilaahay uu dhowray muqriyaadka iyo waxyaabaha xunxunka iyo wax walba oo dhallinyarnimo jiidan karo yaa adduunka wada yaallo. Maca dalika waqaafan cinda amri illah, amarka Allah subxaana wa tacaala iyo xadka Allah subxaana wa tacaala ayuu ag taagan yahay. Ilaahay baa sidaa yidhi, samicnaa wa atacnaa. Ilaahay baa arrintaa diiday, samicnaa wa atacnaa. Qofka noocaas oo kale ah marka oo sidaa ku barbaaro, Ilaahay subxana wa taala kaas u diyaariyey. Muxaadaro weyn uma soo maaratay ma joodin rabo, laakiin dardaaran yar ayaan rabaa naftayda iyo naftiina waan u dardaarmo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad gelaysaan waa imtixaan. Imtixaankana wuxuu u baahan yahay diyaargarow. Diyaargarowga maadiga ah waa soo diyaarsateen sida hadda muuqato kolleyba insha Allahu tacaala. Intaa ay sanad baad soo wadeen. Hadda marka waxaan u baahan nahay diyaargarow macnawi iyo ruuxi ah ayaan u baahan nahay. Wax lagu guulaysto waxaa ugu khayr badan Allah subxaana wa tacaala dikrigiisa, xuska Allah subxaana wa tacaala ayaa ugu qayr badan wax lagu guulaysto. Dagaal markii la aadayo ee waxaa weeye Qur-aanka uu soo degayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: haddaad la kulantaan fi'a fadkuru llah, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fadkuru llaha lacallakum tuflixuun. Waa dagaal iyo gaalo la dagaalamaya laga hadlayaa. Waxaa weeye marka wax lagu guulaysanayo, shay lagu guulaysanayo haddaad rabto, waxaa weeye dikri Ilaahay carabkaada uusan ka dhammaanin. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Dikriga Ilaahay waxyaabaha lagu guulaysto oo qofka horumar uu ku gaaro weeye. Haddii dikriga Ilaahay gacantaada iyo carabkaada iyo maskaxdaada uu galo, xataa inaad sheekaysto, dad la sheekaysto uma baahnid. Inaad dad la sheekaysato oo dad soo aado uma baahnid. Maxaa yeelay waxaad jeceshahay mar walbo khalwada Allah subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay la sheekaysato ood la khalwayso, dikrigiisa afkaad ku haysto ayaad jeclaanaysaa. Waana calaamaadka qofka naajixa ah ee waxaa weeye adduunkan hormaray lagu garanayo. Qofka naajixa waxaa weeye waa qof hadalkiisa gaaban yahay, waa qof waxaa weeye calaaqada Allah subxaana wa tacaala iyo asaga ay heer sare tahay iyo adag tahay. Qofkaasaa guulaysanayo. Imtixaanka yarka hadda la gelaya waa imtixaan adduunyan weyn. Wuxuu ku guulaysanayaa qofka asaga haddana insha Allahu tacaala imtixaan aanan soo noqod lahayn. Qofka hadda imtixaankaan gelayno, qofka hadduu maaragtay simbirnaxdo ama uu dhaco, wuxuu heli karaa jaanis kale uu soo noqdo, jaanis kale uu ku ceshtuu heli karaa, ama sidiis iskaga wadan karaaba. Laakiin markii la gaaro imtixaanka weyn ee qof walba uu mari doono, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo imtixaanka asaga ah. Soo noqod ma leh. Haddaad dhacday waa dhacday, haddaa imtixaanka ku baasto waad ku baastay. Waa midka aakhira Allah subxaanahu wa tacaala jannada iyo naarta lagu kala abaalmarin doono, dadkii mutaystay lagu kala abaalmarin doono. Waxaan Ilahay subxana wa taala ka rajeynaya inuu naga dhigo ahlujanna, naga dhigo Ilahay ka rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kaloo lagu gaaro horumarka iyo imtixaanada hadda aad ka cabsanaysaan ama xoogaa aad in maaragtay aad ku guulaystaan aad rabtaan, waxaa ka mid ah salaada. Shayga labaad ee qofka horumarkiisa uu ka shaqaynaya salaada wey. Salaadaada hadday toosto oo meeshii maaragtay islaamka ku tukanaya lagaa arko, oo waxaa weeye mar walba waxaa weye salaada qalbigaada ay ku dheganaato, oo waqtiga marka la gaaro sheekada istaajido salaadaada tukato, qofkaas qof naajix ayuu noqonayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kaloo naajixa oo waxaa weye imtixaanada lagu baaso oo qof walba xataa noloshiisa qofka uu isbedelayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xataa mustaqbalkaada uu wanaajinayo, waalidka in baarin loo noqdo oo qofka waalidkii uu baarinimo sameeyo ayaa iyadana ka mid ah. Dee waad garanaysaan, waxaa weeye rag culamaa meesha ka buuxdo, intaasoo qisas yaa linkaga sheekeeya mar walbo, intaasoo muxaadaraad baa lin dhigaa mar walbo. Waxaan dhowr kelimaa, dhowr qisaan rabaa inaan insha Allahu tacala laba qiso camal aan ka hadlo. Nin dhalinyaro ah oon buug ka akhriyey, nin dhalinyaro ah waxaa dhacday Iskuulka markuu imaanayaba ninkii waa iska bahdilan yahay, waa rafaadsan yahay. Ninkii meesha maamulka ah ayaa la hadlay, wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Waxba weyn umuu sheegin, imtixaanka wuu iskaga dhacayaa, rafaad baa ninka muuqdo. Wuxuu yidhi waalidkaa u yeer. Wuxuu u yeeray maamo waayeel ah, dee ayadaba da' dilatay buu u yeeray. Markuu u yeeray yaa wuxuu ku yidhi, maamadu gooni waraystay, wuxuu yidhi wiilkaada iyo calaaqadiina maxay, say wax u jiraan? Wuxuu yidhi ninkaan asagoo rafaadsan buu yimaadaa, wax ma akhristo, qof walba wuu la dagaalamayaa, maxaa jira? Waxay tiri hooyo, ninkaan anigana saasuu ii rafaadiyey, waxaa weeye dhib baan ku qabaa, inta yartuu iga maqan yahay yaanba nasiina helaa bay tiri. Inta kale waxaa weye dhib iyo rafaad baan yaan ku jiraa, waxba hadal ima maaragtay ima istaajinayo, gacantiisa waa ka soo horreysaa. Waxay tiri rafaad baan ku qabaa. Nin aad u xikmad badan buu ahaa. Wuxuu yidhi aniga ninkaa iidaa. Wuu u yeeray wiilkii, uu si gooni ula hadlay. Wuxuu yidhi imtixaanka inaad ku baasto raggaada aad la mid noqoto ma rabtaa? Kaasuu yidhi haa, waan rabaa buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaad imtixaanka inaad ku baasta aad rabto waa ku baasinaya imtixaankan, laakiin waa inaad samaysaa laba shay iyo ballanqaad. Shayga koobaad waa in salaada subax masaajidka aad ku tukataa, waad dhaaranaysaa inaad masaajid ku tukatay buu yidhi. Tan labaad, adoon wax kala samayn markaad soo baxayso hooyadaa wejiga ka soo dhunko, hooy waan baxayaa ku dhe, intaas wax kalaa samayn. Ninkii maalin koowaad masaajidku salaada aaday, wuu soo tukaday. Dee wuxuu rabaa inuu imtixaan ku baaso. Salaaddii uu soo tukaday, wuu soo baxay, hooyadii buu soo sugootiyey, waa ka soo tegey. Maalinkii labaad sidii kaleu sameeyey. Shanta maalin oo loo qabtay intaan la gaarin, talaadadii bayba maamada timidba. Waxay tidhi niyahow, wiilkii maxaad ku samaysay, maxaa isbedelay? Wuxuu yidhi maxaad aragtay? Wuxuu yidhi habeenkii ninka waa ii shaqaynayaaba, gurigu iga shaqaynaya, ninkii dili jiray oo rafaadin jiray gurigu ka shaqaynayaaba. Waxay tidhi salaad subax haddii loo kico xataa ma tukan jirinba, haddana asaa kicina, hooyo waan baxaya, masaajidkaan aadaya, salaaddii baan aadaya uu leeyahay. Waxay tihi ninka maxaad ku samaysay? Wuxuu yidhi wax kale kuma samayn, imtixaanka inuu baasi doono u ballan qaaday, asaana laga rabaa wasiiladii Ilaahay subxaana wa taala. Hadduu salaaddii ninka u saxay, baarnimadii waalidka ugu saxmatay, wuxuu noqday ninka saddexaad ee lambar 3 soo galu noqday imtixaankii u horreeyo la galayba. Horumarka marka waalidka, qofka inuu horumaro hadduu rabo, waalidkii inuu baarinimo u noqdo, uu baari u noqdo, u baarinimo sameeyo, taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu liibaano, waxyaabaha maaragtay horumar lagu gaaray ka mid tahay. Qisada kale ayadan aan rabo inaan soo jeediyo waxaa weye oo yar, ayadana waa kooban tahay, rag badan baa iga dambeeya, culamo badan baa iga dambeyso. Wiil iyo aabihii oo saa isula fadhiyo ayaa waxaa u yimid nin odayga deyn lacag ku lahaa. Odaygii buu ku dhegay, qaylii meesha ka furay. Wiilkiina waa fadhiyaa, waa nin dhalinyara oo shaqo yar iska aado. Wuu fiiriyey, maxaa jiru dhahay. Wuxuu yidhi ninkaan lacagaan ku leeyahay, lacag 50,000 oo riyaal baan ku leeyahay, waa in maanta inaan helo lacagteeda. Wiilkana dee nin shaqo yar haystuu ahaa, lacag yar aruursaday oo raba inuu ku arooso. Adi 25,000 oo riyaal buu aruursaday. Markuu arkay xaaladda aabihii meesha kala taagan yihiin, ninkaan kala taagan yihiin baa wuxuu yidhahdeen, wuxuu yidhi aabihii horta bal ka foq adiga. Guduhu galay, lacagtii uu meesha ku aruursanay soo bixiyey, fartu ka saaray. Wuxuu yidhi 25-kan qabso, odaygana faraha ka qaad, 25 kalena anaad igu imaanaysaa buu yidhi, aniga ayaa kuu shaqaynaya, igu imo aniga bes. Arrinta halkii ku dhamaatay. Wiilkii shaqaduu iska aaday. Markii saa duur looga soo baxay oo masaajidka ka soo baxay, yaa yar ay saaxiib yihiin yaa ku soo orday, warniyo waa ku raadinayay, waa ku waayey, teleefonkaada ugu dansanaa, maanta maxaa kugu dhacay? Maya, wuxuu yidhi waa guri aan aaday, waan soo laabtay buu yidhi, waa joogaa. Wuxuu yidhi waxay maanta shal dhan ku raadinayay nin ganacsada ah oo magacaada la soo siiyey ayaa ku raadinaya. Oo muxuu iga rabaa? Maya, hor soo bax uu yidhi. Way israaceen, ninkii wuu tegey. Markuu tegey wuxuu yidhi niyow, sifadaada lii sheegay, nin aad u qiimo badan inaad tahay, nin maaragtay aamin inaad tahay lii sheegay, saa darteed waxaan rabaa kambanigayga inaad waxaa weeye aad ka shaqaysaan rabaa u dhahay, oo weli waxaa weeye aniga aad sirteer i noqoto oo xoghaye rasmi i noqotaan rabaa buu yidhi. Mishaarkana waxaan ku siinayaa mishaar aad u qiimo badan buu sheegay oo fara badan buu u sheegay, intaasaan ku siinayaa, gaari baan ku siinayaa, guri xataa ood aad soo degto ayaan ku siinayaa. Ninka waa yaaba, haye. Wuxuu yidhi marka maxaad saa ilaa shalay ku raadinay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu Wuxuu yidhi telefonka iga dinsanaa, xoogaa problem baa yari jiray. Arrintii buu u sheegay. Wuxuu yidhi aabbaha lacagta lagu leeyo dhan anaa bixinayo, deynta lagu leeyo sheegtayna inta dhimanna anaa bixinayo. Sidii baa duqana lacagta looga baxshay, ninkaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaqaalo fiican ku siiyey. Marka waxaa weeye markaad waalidkaa aad garab taagan tahay, la socoto oo xaaladiisa aad meel walba u marayso, Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalkaana sidaas u wanaajinaya. Ilaahay subxana wa tacaala kuma dayeecayo. Marka imtixaanka yarka ah waxaa looga bixi karo waxaa weeye Ilaahay in lagu isku xirnaado kow, oo Ilaahay subxana wa taala aad ku xirnaato. Tan labaadoo looga bixi karana waxaa weeye in waalidkaa aad ku xirnaato oo waalidkaa baari aad u noqoto, aad u dhegnuglaato. Adduunya aakhiraba taasaa lagu liibaanayaa. Salaadana waxaa weeye waaba shayga koobaad ee qofka waxaa weye laga xisaabanaya maalinka qiyaamo. Marka intaas yartaan dardaarankaasaan rabin inaan in la wadaago insha Allahu tacaala, naftayda naftiinaba la wadaago. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Axmed, Allah barakeeyo. Isagaa wixii mahadnaqa idaarada iyo iskoolka iyo odayaasha iyo ardaydaba isagaa ku horumaray. Aniguna sidoo kale un baan leeyahay, Ilahay jala wacala khayr ha ka siiyo. Caqliyaddii mu'asasadan aasaastay ama ka dambeysay ee khidmada weyn mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, si khaasa xaafadda Islii u sameeyey, waa horumar aada u wanaagsan. Marka waxaan le Ilahay jala wacala kuwo badan oo ka qayb qaato oon la garanayna waa jiraane, iyo kuwii hormuudku ahaaba Ilahay ajir ha ka siiyo. Thaniyan, ragga hadda gacanta ku hayo ay ku jiraan Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh hadalkiisii baan sii daba soconi, muxaadaro gooniya ma bilaabayo. Waxaan idinku daray anigu dhowr dardaaran. Dadka hadda meesha iga muuqda rag yaryar baa u badan, dhalinyarana ah. Kulley hadda cimrigaad ku jirtaan idinka ma dareemeysaan qiimaha uu leeyahay, waa lasoo wada maray. Laakiin qofku markuu da-daa jiro iskuulka dhiganayo, waxaa culays ku ah mataqaanaan waxbarashada loo toosinayo, loo kalihinayo, iyo iskuulka albaabka korka lagaga qufulayo, iyo xiisadaha la dhigayo, buuggan baasi waxaan laisla daba ordaya dhibtaa. Wuxuu is leeyahay waxaad dibka ka baxaysaa markaa iskuulka dhamayso. Waa taa hadda idinka saa ku fadhidaan, soo maha? Iskuulka markii la dhameeyo dhib lagama baxo, jaamacad baa la galaa. Ninkii gala oo ardaynimo kale, ninkii buugga qalinkiisu ka laabana suuquu galaa. Waxyaalaha idinka hadda aad u haysataan dadka waaweyn inay xorriyadii raaxo haystaan, ma haystaan. Ilahay jala wacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fi kabad. Nolosha adduunka dhalinyaray waa kabad. Kabad waxaan ka wadaa, anugu markaa idinkeedan leekaan yaraa in 20 sano hoos uga jiray, waxaan is odhan jiray markaa iskuulka dhamayso, dugsigan iyo macallimiinta ku daba socday war orod iskuulka aad iyo amarkan lagaa daayo ood nin weyn noqoto, adigu reero yeelato, waa iska jiifi doontaa un 24-ka saac, markaasaa hurdada ka dhargeysaa. Laakiin ma jirto. Markaad weynaatid, sida raggaas odayaasha hadda wax idin baraya un baad meel kale u kalihi. Ilmo yar yar baa wax kaa sugi, xaas baa wax kaa sugi, waalid baa wax kaa sugi. Adigii baa mas-uuliyaddii shalay aad ka cararaysa iskuulka waxay noqonaysaa nasiiyo midaa gashay baa kadeed noqonaysa. Waxaan rabaa marka inaan idin idhaahdo, walaalayaal, insaanku cumrigiisu wuxuu ka kooban yahay saddex lakab. Waa hadda saddexdaa lakab un, mid afaraad ma leh. Midka afaraad waa midkuu Nebiga Ilahay ka magangeli jiray haaliban, siday culimadu ku fasiraan, waa cantatawga iyo gabowga. Saddexda lakab ee ugu qiimaha badan waa 1 up to 20. Hal sano laga bilaabo qofku markuu dhasho ilaa 20 sano ka gaadho waa xidhmo cimriga kamid oo gooni u xidhan. 21 sano laga bilaabo ilaa 40-na waa cumri jaran. 40 ilaa iyo 60 waa cumri jaran. Wixii 60 ka dambeeya oo 70, 80, 90, 100 ah waa inhiyaar baa la dhahay. Inhiyaar waxaa laga wadaa waa qof meel dalacada ka dhacay wey, waa sii socotaa. Cudurro iyo inaad maalinba maalin ka dambeysa sii waxaysanto, hoos unbaad sii geli.
Cimriga marka waa inta waa lix, waa saddexdaa lakab. 20-ka sanee hore, 20-ka sanee hore, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaani. Qofka ilmaha waalidkiisaa loo xil saaray 15 ka mid a. Waa 20-ka ciyaalnimada la dhahaa, waana 20-ka wax la bartay. Ogaada, 20-ka markaa ka gudubto waxaa la galaa 20-ka nolosha ugu muhiimsan, 20-ka waxbarasho. 20-ka dhexena waxaa la dhahaa waa shaqo, waa injaaz. Iskuulkii wixii aad ka baratay, diinta waxaad ka baratay baa lagu shaqo tagaa. Qofku business buu galaa, iskuulluu furaa, ganacsi buu galaa, suuquu ordaa, waxooga hamigiisu uu ka koraa yaraantii iyo banoonigii iyo foodleydii la daba ordayay iyo jaatin waxaasuu iska dhaafaa. Reer iyo mustaqbal buu yeeshaa. Hal hadaf buu nolosha ka yeeshaa, hadafkaas oo ah ilmihiisi iyo reerkiisi iyo dadkiisa in wax u qabto, uu soo ururi. 40 sano markuu kor u dhaafana, waxay yidhahdaan haaliban 20-kii dhexe midhihii uu beeray buu isagu dib u intifaacsadaa.
الله اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الحمد لله رب العالمين. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة، يا واسع المغفرة، يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل شكوى، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها، ونعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رحمن يا رحيم. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم انفعنا بالقرآن العظيم. اللهم علمنا القرآن وفقهنا القرآن، اللهم علمنا القرآن وفقهنا القرآن. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن والعمل بالقرآن. اللهم ارزقنا تعظيم القرآن والأدب مع القرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رحمن يا رحيم. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتى لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اشف مرضى المسلمين، عاف مبتلاهم، اشف كل مريض ومريضة، اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس اذهب البأس، اشف المرضى، أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر الدعاة والمجاهدين في سبيلك. اللهم انصر من نصر دينك واخذل من خذل دينك. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر المجاهدين في لبنان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا وافتح لهم فتحا عظيما. اللهم ثبت أقدامهم، اللهم صب السكينة على قلوبهم صبا صبا، أنزل عليهم مددا من السماء كما نصرت المؤمنين يوم بدر. اللهم تقبل شهداءهم، اللهم اشف جرحاهم، اللهم اجبر كسراهم، اللهم ارفع رايتهم، اللهم حقق جهادهم، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم سدد رميهم، اللهم سدد رأيهم، اللهم اجعل طلقاتهم قنابل على بني صهيون يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسمع نداء الأطفال، اللهم اسمع نداء النساء، اللهم اسمع نداء الثكالى، اللهم اسمع أنينهم، اللهم أجب دعاءهم، اللهم سد جوعتهم، اللهم استر عوراتهم، اللهم آمن روعاتهم يا رحمن يا رحيم. اللهم عليك باليهود الظالمين فإنهم لا يعجزونك. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا أبدا. اللهم اقطع آمالهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم قرب آجالهم، اللهم بدل أحوالهم، اللهم أشغلهم بأبدانهم وأنفسهم وأبدهم بصواعق انتقامك يا منتقم يا جبار. سلط عليهم سيف انتقامك يا منتقم يا جبار. اللهم لا تجعل لهم طائرة في الجو إلا أسقطتها، ولا سفينة في البحر إلا أغرقتها، ولا دبابة في الأرض إلا فجرتها يا قوي يا عزيز. اللهم لعن الصهاينة ومن ساندهم، اللهم سمم طعامهم، اللهم حطم قلوبهم، زلزل الأرض من تحت أقدامهم، واجعلهم وأموالهم غنيمة للمسلمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز. اللهم اجعلهم عبرة وأحاديث. اللهم افعل بهم كما فعلت بثمود وعاد فرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. صب عليهم صوت عذابك يا قوي يا عزيز. اللهم انتقم عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم اقذف الرعب في قلوبهم، اللهم اقذف الرعب في قلوبهم يا قوي يا عزيز، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. Ducada aan ducayna Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay idin aqbalo, Ilaahay imtixaanka idin fududeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala as'ilada jawaabaha saxda Ilaahay idin waafajiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aad jeceshihiin aad niyada ku haysataan Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahay kuwa cilmiga ku intifaaca Ilaahay idinka dhigo, waxbarashada ku guulaysta, adduunyada ku guulaysta, aakhiro Ilaahay idinku guuleeyo, adduunkiina iyo aakhiradiinaba Ilaahay idin islaaxiyo, inteenna xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inteenna caafimaadka qabta Ilaahay caafimaadka ha u ziyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cafiyo caafimaad, cimri dheer iyo camal saalixa, khaatimo wanaagsan, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Dhulkaan ka yeernay samada Ilaahay ka ajiibo, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay ha kulmiyo. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Ducooyinkaas Ilaahay hanoo aqbalo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culimmada Iyo quraa'da noo waanada noo soo jeediyey. Waxaan hadda u yeerayaa headboyga Fatule oo mathali doona ardada. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo mahad aan la soo koobi karin Ilaahay subxaana wa tacaala. Safarkeenaan safar dheer buu ahaa, 4 sano oo halgan ah oo subax walba lasoo kalahayo, ciyaar maahan, soo maahan. Haddana maalmihii waxaan ku jirnaa khitaamiga oo sii dhameyneynay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaan ugu mahadnaqno midaas. Arday badan oo nala bilaabay form one markaan ahayn nasiib uma yeelanin maanta inay meeshaan soo gaaraan. Kuwa waxaa caafimaad ka reebo, kuwa ay tabar ka reebto, kuwo la duufsado oo banaanada wareegayo, tuugo noqdo, dadka dhaco. Marka annaga waxaan dareemayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fadli dheeraad uuna siiyey. Haddii aan ku shukrinana uu ziyaadinayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaan ugu shukrino midda labaad, waxaan ku shukrinayaa in badan aan u mahadnaqayaa culimmadana soo ajiibtay. Aad baad u mahadsantihiin. Mahadna ma soo koobi karno mahaddiina, waad mahadsantihiin intaan dhahno meeshaa kuma ekeyn karno. 114 qof afkoodaan ku hadlayaa, waxaana rajeynayaa inaan saxay, waxaan qaldanay shaydaanun bay ka ahaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda hanoo aqbalo. Waxaa fadhiya waalidiintii iyo culimmadiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda hanoo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada waalidiintii iyo ducada culimmada Allah hanoo aqbalo. Ilaahay hasku keen raaciyo inta dhiman, Allah hasku keen raaciyo. Waxaan jeclaan lahaa intaan microfoonka wareejinin inaan u yeero Sheekh Zakariya Halayar for 2 minutes.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. نحمده حمد الشاكرين ونشكره شكر الحامدين، فنشكركم يا حبايب قلوبنا. فبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما دام culimadiina ay joogaan, mahaddiina la bixiyey, hadda mahadda haddii aan gacan lagu dhiibi karin, af ku dhiibo. فأقول في هذا اليوم، في ذا اليوم المبارك، يوم أهل فصاح القلب مبتهجا والشوق قد باشر الأجساد والبدن. ونقول: يوم أهل فصاح القلب مبتهجا والشوق قد باشر الأجساد والبدن. وأقول كذلك: فاح العبير ولاح البرق وانتشر بطيب لقياكم أهلا بمن حضر. غاض الوفاء لحق العلم وانتقص، لكن مجلسكم أحيا الذي اندثر. نسمو بشيخ سليل المجد محتده، تحية مزجت بالحب فامتزجت لكلكم، لا ولا ترب لكم حفرا. أزكى الصلاة وأرقاها وأحسنها على الرسول الذي قد نور البشر، محمد منحة المولى ومنته، أكرم به داعيا بالحق قد جأرا. يا بشر يثرب تشدو عند مقدمه نشيد طلعته، مرحى بمن حضر. وإني في قولي وفعلي وسيرتي أتابع خير الناس حبي محمد، صلاة وتسليم وأزكى تحية تزف إلى خير الخلائق أحمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Zakariya, qasiidada aadka u quruxda badan noo soo jeediyey. Dabcan culimmaday ku socotay iyo maamulkaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Sheekh Zakariya juhdiga u bixiyey. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Cabdilcaziiz oo ah managerka iskuulka.
Laakiin waa mahadsan tahay Ustaad Idriis, sidoo kale Sheekh Imaam Yaxya, Sheekh Guuleed, Sheekh Axmed Ibraahim, Ustaad Cismaan, Ustaad Idriis, dhammaan ardayda dhammaan waa idin salaamaya. Barnaamijkan hadal uma baahna, wixii la dhigi karo waa la dhahay, ducana waa la duceeyey. Intii hadal wanaagsanaa ee la sheegay Ilaahay hanagu anfaco, ducadana Ilaahay hanoo aqbalo, culimmadana waa ku shukrinaynaa. Ilaahay muxuu ahaa abaalkooda miisaankooda xasanaadka u kordhiyo.
Waalidkoodna ha u dambi dhaafo, ducadana Ilahay annaga hanoo aqbalo. Barnaamijka intaasuu noogu xiran yahay haddii Ilaahay idmo.